الإسلام، ساعدونا بارك الله فيكم، الله يبارك فيكم يا أخوة الإسلام.
اسمي؟
اسمي رمضان.
اسمك.
رمضان.
رمضان كريم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوة الإسلام، نحن إخوانكم من سوريا، من بلاد الشام. تهجرنا من بلادنا يا أخوة الإسلام من سوء المعيشة، وهذا نحن جالسين هنا في مقدشو يا أخوة الإسلام، في عند إخواننا المسلمين، لكن نحن بحاجة إلى مساعدة يا أخوة الإسلام من أجل مصروفنا في رمضان، وعندنا أجار بيت يا أخوة الإسلام، ونريد ملابس من أجل أطفالنا في العيد. بارك الله فيكم يا أخوة الإسلام.
السلام عليكم يا أخوان، أخوانكم من سوريا، ساعدونا بارك الله فيكم، نجيب ملابس للعيد. رمضان مبارك يا أخوان علينا وعليكم، ساعدونا الله يساعدكم الله، بارك الله فيكم يا مسلمين.
ما شاء الله. عمر داود، رمضان كريم.
رمضان كريم على جميع الأمة الإسلامية إن شاء الله يا رب.
السلام عليكم.
رمضان كريم.
100 دولار.
بارك الله فيك يا أخي، بارك الله فيك وكل من ساهم في هذا المبلغ، بارك الله فيكم.
إن شاء الله.
بارك الله في الشعب الصومالي وأخواننا المسلمين كلهم إن شاء الله.
إن شاء الله.
أخي
عبد العزيز.
عبد العزيز، يعني لولا هذه الظروف القاسية وظروفنا الصعبة لما كنا وقفنا هذه الوقفة. هذه الوقفة ليست لنا بس، لكن قدر الله ما شاء فعل. بارك الله فيكم، بارك الله في كل من يساعدنا إن شاء الله.
بارك الله.
بارك الله فيك يا أخي عبد العزيز، بارك الله فيكم إن شاء الله.
Qoyskan Siiriyaanka ah lambarkaasay leeyihiin, qofka caawinayana lambarkan uu ka caawin karaa. Annaga lacag yaroo bilaabaan siinay. Duruufoodu waa iska badan yihiin, waa dad Syria ka yimid. Marka ummad Soomaaliyeed ay caawinayaan lambarkan kasii caawin karaan insha Allah.
بارك الله فيكم يا أخوان، بارك الله فيكم إن شاء الله، بارك الله فيكم إن شاء الله، بارك الله فيك يا عبد العزيز، بارك الله فيك.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan hayaa lix cunug oo habar laheen, oon odi laheen, oo qof hadda iigu gargaaraysa laheen. Gabar yaroo aniga aan dhalay aan ag joognaa. Marka waxaan rabaa tabarucaad wixii Ilaahay idin soo dhiibo. Marka waa kaasaa, soonna waa lagu jiraa, ilmihii iiday rabaan. Waxaan rabaa in la ii gargaaro.
Ciyaalka hooyadoodna way dhimatay, aabahoodna waa dhintay.
Aabbi waa dhinta, hal sanay kala dambeeyeen.
Hooyadana waa dhimatay.
Aa, sanadku isaga ku dhintay, sanadka ku xiga iida dhimatay.
Meeqa sana jirtaa adiga?
Ani 77 sanaa jiraa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Oo ilmihiin weli adaa koriyey?
Ilmaha aniga ahaa, gabartaydan ag joogaa.
Annaga maanta waxaan ku wacnay in dad Soomaaliyeed lacag ay baxsadeen oo sadaqa ah aan kaa caawin oo wax kaa siino. Yaa ma?
Khayr badan Allah idin siiyo. Intaas ma filineynin.
Filna ognaa, laakiin xanuunkaaga waa dareemi karnaa hooyo.
Haa.
Adaa iskale $100 waa.
Haa, khayr Khayr badan Allah idin siiyo.
Yama.
Dabkeeda khayr qabtan Allah idin soo geliyo. Ducaa idinkugu daraynaa. Haddaad i caawin kartiin, gadaal i caawin kartiin, adin kale waay.
Haa, dhib ma lahan, wixii kale waa is arkaynaa.
Haa.
Laakiin hadda anagoo dareemayn in lacagtan aysan waxba ka tarin qoyska familka intaas la eg oo hooyo lahayn oo aabba lahayn, haddana Allah kuu barakeeyo.
Adinkana gacantiina gacan barakaysan Allah idinkaga dhigo. Yaa hooyo.
Abaa soo dhow, waxaa la sheegay inaad tahay hooyo Soomaaliyeed, caruur ay ku joogto, caruurtaasna ay agoon yihiin oo ay yihiin caruur naafe ah. Marka horeeto meeqa caruur ku joogto?
Kor ahaan caruurta shan waaye, saddexaa naafa ah marka.
Saddex caruur naafa ah.
Haa.
Haye.
Oo kan ugu roon 20 jir uu yahay, waxna uuna qabsan karin. Midna wuuba iska yaalaaba, midka kalena waa qof qaarka dambe naafa ka ah. Saddexdaasaa marka.
Ramadaana la galay, caruurtii hayntooda iyo ciddii maaragtay Ramadaanka bixintooda iyo dhaqaalihii ma isku awoodaa?
Maya, wax walbay u baahan yihiin, waxna uma awoodo.
Waa dhamaato, ku caawinaynaa annaga, maku wicin inaan muuqaal iskaa duubno. $100 lacag ku siinaynaa.
Okay.
Boqol adaa iskale.
Dadka lacagtana soo gaarsiiy way mahadsan yihiin, ayagana abaalkooda Ilaahay ha u gudo.
Dhib male, adigna ba Allah kuu barakeeyo.
Haa, insha Allah.
Ilmahan Allah ku caafiya.
Aamin.
Insha Allah.
رمضان كريم.